Amnigan dhowr mar ayaa lagu soo celceliyey, oo dowladda maxaa qorshe ay u diyaarisay, oo maxaad is leedahay hadda gobolka Banaadir laftirkiisa isaga xil gooniyaha ka saaran, maxaa loo diyaariyey oo mustaqbalka soo socda haddii Ilaah yiraahdo?
Runtii annaga ka gobol ahaan waxaa noo diyaarsan qorshihii amniga gobolka Banaadir oo dhammaan degmooyinka oo dhan laga hirgelinayo. Waxaa kaloo noo diyaarsan istiraatiijiyaddii aan kula shaqeyn lahayn hay'adihii amniga iyo shacabkaba. Waxaa kaloo iyadana Ilaah mahadiisa in barnaamijkii la dagaalanka fikirka xagjirka isagana uu barbar socdo, oon rabno dhalinyaradii inay magaalada magaaladoodii waaye iyagii amnigooda ceshtaan, amni keliya maahe ay ku raaxaystaan. Sababta keentay inaan dhahno jardiinooyinkan soo celinaynaa, caasimadda waxay la tartamaysaa caasimadihii adduunka. Arrimahaas oo dhan waa arrimo aan rabno qof kastoo Soomaaliyeed caasimaddan sidii ula tartami lahayd caasimadaha kalena inuu nagala shaqeeyo. Qurbo joogto kale waxa aan ka rabno waxay tahay fasaxyada ay ku aadayaan dalalka kale inay ku yimaadaan caasimaddii iyo gobolladii dalka, inay arkaan horta amniga siduu u soo hagaagayo, inay ayaga naftirkooda maanta ka imaadaan fikirkooda nagu soo biiriyaan. Intaas oo dhan waxay noo taraysaa in caasimadda ku soo noqoto sidii barisamaadkii ahaan jirtay. Caasimaddan waxay ahaan jirtay mid Talyaaniga iyo waddamada galbeedkaba u soo dalxiis tagaan. Waxay ahaan jirtay meel lagu magacaabo meeshii Africa ugu dalxiiska badnaa inay ahayd. Sida keliya ku soo noqon kartana waa annagoo hadda qurbo joogteena Soomaaliyeed oo 2 milyan gaaraysa inay u soo dalxiis tagaan waddankoodii. Taasaa amniga ka qayb qaadanayso, dhaqaalihii kobcinayso. Waa wada si wada jir ah ayaa looga qayb qaadan karaa.